Taliska nabad sugidda Jubbaland ayaa Kismaayo waxa ay ku soo bandhigeen rag ay ku sheegeen in dilal qorshaysan magaaladaas ay ka fuliyeen, islamarkaana ay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, Korneyl Khaalid Sheekh Cabdulaahi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka Jubbaland, ayaa faahfaahiyey howlgal ciidanka nabad sugidda Jubbaland ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo. Waxa uu tilmaamay in ciidamada nabad sugidda Jubbaland gacanta ay kusoo dhigeen rag uu tilmaamay in qaraxyo iyo dilal qorshaysan ay ka fuliyeen magaalada Kismaayo.
Waxaan rabaa inaan sheego waxa aan qabanay ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta aan ka shaqaynaynay, muddana aan ka shaqaynaynay annagii shacabka oo iswadana, in aan dhagarqabayaashii muddadii dambe hadda amni darrida u sababay magaalada Kismaayo aan kusoo dhigno gacanta, si ay dadku ugu noqdaan noloshoodii iyo amnigoodii, oo aada moodo maalmahan dambe in ay cadowgu saameyn badan ku yeesheen bulshada ku nool magaalada Kismaayo, taas oo aad ka dheehan kartaan dilalkii faraha badnaa isku xigay ee dhacay iyo waxyaalihii badnaa ay sameeyeen ee handadaada ahaa ee dadka taleefanada loo soo dirayay, ee qof walba oo meesha uu joogo loogu hanjabiye, loo tusayey in maxay ahaydee sidii dadkii ay dilayeen oo kale ay u dilayaan. Waana fal oo waxaa weeye argagixin ah oo ummadda lagu argagixinayo. Waxaa Ilaahay mahadii ah dadaal dheer oo shacabkii iyo aan isla qaadnay annaga oo ciidamada amniga ah in aan ku guuleysanay in aan soo qabanno koox ka mid ah kooxihii dhibaatada badan ka geystay magaalada ee dadka laayay, oo ay hormuud ka yihiin labada nin ee la kala yiraahdo Cusmaan Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Abuukar, oo aan gacanta ku hayno, oo ah nimanka aad arki doontaan. Nimankaas oon ku ekayn bese inay laynta dadka ee ka shaqaynayay inay magaalada soo geliyaan alaabta cadowgii, intay kasoo qaadaan ay keenaan, ay xaseeyaan, ay cid walba oo loo geynayo qaraxyadaas iyo alaabahaas ay u geeyaan meesha ay la dhaho u geeya ay u geynayeen. Waxaana lagu qabtay, sida aad arki doontaan, nimankaas baskooladihii ay wax ku dilayeen. Waxaa lagu qabtay bambooyin oo nooca gacanta ah. Waxaa lagu qabtay qaraxyo kale oo ay ugu talagaleen inay dhigaan meelaha ay bulshadu isugu timaado, sida maqaaxiyaha, xafiisyada qaar, meelaha dadku ay isugu yimaadaan, loona baahan yahay in laga feejignaado mar walba. Waxyaalaha oo yaab kale waxaa ka mid ah in aan aragnay, sidaad aragtaanba hadda ee idinka muuqata alaabta lasoo qabtay, in qaraxii lagu soo sameeyey darmuus, taas oo ah wax nagu cusub oo hor leh. Marka qofkii qaraxa darmuus ku sameeyey wuxuu ku sameyn karaa waxyaalo badan oo kale. Taasna in dadku ay ka feejignaadaan, la iska ogaado, lagu talagalo in waxay doonaan ay qaraxa kusoo sameyn karaan, laakiin haddii feejigni la sameeyo ay noqonayso maxay ahayd in laga hortago. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa saraakiishii ku howlanay hawshaas oo gartay darmuuska la waday inuusan ahayn shaah ee uu ahaa inuu ahaa qarax lagu wado, fahmay iyaga oo isticmaalayay taatiigii ay u shaqeynayeen iyo nidaamka ay ku shaqeynayeen. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaa maalmahan dambe kusoo badatay dadka magaalada Kismaayo in taleefano laga soo waco. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka ganacsatada ah ee lasoo wacayo iyo dadka dowladda u shaqeeya iyo dadka kale ee shacabka ee la cabsiinaya intaba, insha Allahu in aysan nimankaas cadowga waxba ka qaadaynin haddii uu Alla idmo. Aanna u taagannahay habeen iyo maalinba inaan amniga ummadda xaqiijino, aan wax looga hibaysanayana jirin, wax loo fiirinayana aysan jirin. Waxaan rabaa marka in shacabka dhammaan noocyadiisa kala gedisan uu la shaqeeyo laamaha amniga.